Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee ka baxa janalkeena Gaaciya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Dukumentiyo sir ah oo ay shaacisay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa laga ogaaday xogta carruur laga dhoofiyey dalka Soomaaliya. Wadahadallo aad xasaasi u ah oo u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa maanta ka furmaya magaalada Masqat ee dalka Cumaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa in uu maalmaha soo socda booqasho rasmi ah ku tago magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Turkiga oo heshiis la gaaraysa shirkad ay leedahay dalka Maraykanka, gaar ahaan qodista shidaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta kaga hadlay xaaladda daran ee abaaraha dalka ka jira, waxa ayna soo saareen baaq qaran oo ku socda bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan halkan idinkugu faahfaahin doonnaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saarataa subscribe si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad cusub kadib markii la xaqiijiyey in wadahadallo diblomaasiyadeed ay ka dhacayaan magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Hadalladan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya barnaamijka nukleerka Iiraan, iyadoo Tehraan ay si cad u diiday in laga hadlo gantaalada riddada dheer, awoodda militari ee dalka Iiraan, kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka ku sugan. Maraykanka ayaa dhankiisa muujiyey inuu doonayo heshiis, balse uu ka walaacsan yahay ballaarinta saamaynta militari ee Iiraan. Dalal Carab iyo Muslimiin ah ayaa door muuqda ka qaatay dib u bilaabista wadahadalladan si looga hortago dagaal ballaaran oo ka dhaca ahaan gobolka iyo Bariga Dhexe. Iyadoo ay wadaxaajoodyadu socdaan, haddana Maraykanka ayaa kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa ee Bariga Dhexe. Maraakiib dagaal iyo diyaarado casri ah ayaa la geeyey meelaha istaraatiijiga ah. Dalal badan ayaa galay heegan amni ah. Tani waxay muujinaysaa in diblomaasiyadda iyo diyaargarowga dagaal ay isku mar socdaan ama ay isbarbar socdaan. Sidoo kale Iiraan ayaa iyana u muuqata in ay diyaargarow adag uga jirto weerarka ku soo wajahan ee kaga iman kara duulaanka qaawan ee Maraykanka uu ku soo qaadayo dalalka Islaamka, gaar ahaan waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba Bariga Dhexe ayaa maanta ku jira xiisad siyaasadeed, diyaargarow militari, dadaalo diblomaasiyadeed oo isbarbar socda. Indhaha caalamka ayaa si gaar ah ugu jeeda wadahadallada Maraykanka iyo dalka Iiraan, kuwaas oo go'aamin kara in gobolka uu u jihaysto nabad ama dagaal. Dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa walaac xooggan ka qaba in xiisadahan isbiirsaday ay isu beddeli karaan dagaal ballaaran. Khilaafaadka siyaasadeed, colaadaha hubaysan iyo loolanka quwadaha waaweyn ayaa dhammaantood ka dhigaya gobolka mid mar kasta u dhow in uu qarxo dagaal aad u xooggan oo camima guud ahaan gobolka ama Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa ka walaacsan barnaamijka nucleerka Iiraan. Iiraan waxay diidan tahay in laga hadlo gantaaladeeda iyo awooddeeda militari. Isku mar Maraykanka ayaa kordhiyey ciidamada iyo maraakiibta dagaalka ee gobolka, halka Iiraan ay muujinayso awood militari, taasoo sii xoojinaysa cabsida dagaal ee laga qabo in uu ka qarxo Bariga Dhexe ama gobolka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii kaga hadlay xaaladda daran ee abaaraha dalka ka jira, waxaana ay soo saareen baaq qaran oo ku socda bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kulankan oo uu shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ayaa warbixin kaga dhagaystay wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamuud Cabdiraxmaan. Sida lagu xaqiijiyey warbixinta, abaartu waxay saamaysay in ka badan 74 degmo, ku dhowaad 4.8 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa barakacay in ka badan 2,000 oo qof, halka in ka badan 2 milyan oo xoolo ahna ay si ba'an u saamaysay abaartu. Arrintan ayaa si toos ah u halis gelisay amniga nolosha, cunnada iyo maciishadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada waxa uu baaq qaran u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ah si ay si mug leh uga jawaabaan baahiyaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u qeexay in xaaladda abaartu ay gaartay heer aad u daran oo u baahan gurmad heer qaran ah, isku duubni iyo jawaab midaysan oo heer dowladeed iyo mid bulsho leh. Golaha wasiiradu waxa uu adkeeyey in abaartu tahay arrin mudnaan qaran leh, loona baahan yahay in si wada jir ah loola tacaalo. Sidaa darteed, golaha wasiiradu waxa uu baaq qaran u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan gurmadka, isgarab istaagga iyo taakulaynta dadka walaalahoodii ah oo ay abaartu saamaysay. Sidoo kale waxay baaq caalami ah u jeedinayaan beesha caalamka, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ah si ay si mug leh uga jawaabaan baahiyaha bani'aadamnimo ee ka dhashay abaartan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray dhammaan hay'adaha ay qusayso arrinta abaartu, gaar ahaan hay'adaha fulinta iyo kuwa gargaarka, in ay xoojiyaan dadaallada gurmadka ah, markaana ay mudnaanta koowaad siiyaan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay. Xukuumaddu waxa ay mar kale ku celinaysaa go'aankeedii ah in ay si buuxda uga go'an tahay wax ka qabashada abaarta, iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, si loo yareeyo saamaynta musiibada loona badbaadiyo nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisii ku soo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dukumiintiyo sir ah oo ay shaacisay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in shabakadii uu hogaaminayay maalqabeenkii fadeexaduhu ay hareeyeen ee Jeffrey Epstein ay xidido ku lahayd Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo loo adeegsan jiray goobo laga qorto carruurta iyo marino laga dhoofiyo dhibanayaasha. Warbixintan oo ka kooban in ka badan 3.5 milyan oo bog, isla markaana soo bixitaankeeda uu sababay sharciga daahfurnaanta ee Epstein Files, ayaa tilmaamaysa in Epstein uu adeegsan jiray hay'ado samafal, NGOs, wakaaladaha xayeysiinta dharka iyo howlgallo bini'aadannimo si uu ugu qariyo falalka ka ganacsiga galmada ee carruurta iyo dadka nugul. Sida ku cad dukumiintiyada la helay, shabakadda Epstein waxay calaamadaysay Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Somaliland, inay yihiin goobo laga fuliyo falalka la xidhiidha carruurta, halka dalalka Tansaaniya iyo Senegal ay ahaayeen marino muhiim u ah isku gudbinta. Xogtan ayaa muujinaysa in magaalo xeebeedka Mombasa ay ahayd xarunta laga dhoofiyo carruurta laga keeno Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Suudaanba. Weli dukumiintiyada lagama helin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan carruurta la sheegay in laga dhoofiyo Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, sida magacyadooda, halka la geeyey iyo halka ay ku dambeeyeenba. Dukumiintiyada ayaa si gaara u faahfaahiyey qorshayaal la xidhiidha deegaanada Somaliland. Baarayaasha ayaa xusay in Epstein uu waday qorshe uu istuudiyo filimada lagu sameeyo uga hirgeliyo maamulka Somaliland. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in ujeeddadeedu ay ahayd in lagu soo jiito dhalinyarada jilitaanka xiisaysa si loogu gacan geliyo shabakadda ka ganacsata galmada ee uu maamulayey Epstein iyo xulufadiisaba. Sidoo kale waxaa dukumiintiyada ku jira xogo muujinaya inuu Epstein daneeyey inuu bangi ganacsi ka furto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Dukumiintiyada la soo bandhigay waxaa ka mid ah silsilado iimaylo ah oo u dhexeeyey Epstein iyo xulafadiisii laga soo bilaabo sannadka markuu ahaa 2009-kii. Mid ka mid ah fariimahaasi oo ku saabsanaa safar Kenya lagu tegayo ayaa qof la shaqaynayey Epstein wuxuu u qoray inaan soo kaxayno ilmo yar ama laba wiilal ama gabdho, isagoo hadalkaasi ku tilmaamay kaftan. Fariinta kale oo dhacday bishii Disembar 2010-kii ayuu Epstein weydiiyey haweenay lagu magacaabo Irina, "Miyay jirtaa cid cusub caawa?" Markii ay ku jawaabtay maya, wuxuu Epstein ku gaabsaday Kenya. Qabeenkan ay fadeexaduhu ay hareeyeen ee magaciisu yahay Jeffrey Epstein ayaa xabsiga isku dhex dilay bishii Julaay 2019-kii, kadib markii lagu xidhay eedeymo la xidhiira ka ganacsiga galmada. Warkan wuxuu iftiimanayaa heerka ay gaarsiisanayd shabakaddan caalamiga ah iyo sida magaca samafalka loogu gabaday si looga faa'iidaysto carruurta Geeska Afrika. Shirkadda qaranka ee batroolka Turkiga ayaa heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta ah la saxiixatay shirkadda weyn ee laga leeyahay Maraykanka, tallaabadaasi oo qayb ka ah dadaalada xukuumadda Ankara ay ku doonayso in ay ku soo saarto kheyraadka dabiiciga ah laga bilaabo Badda Madow ilaa xeebaha Geeska Afrika. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa shaaciyey heshiiskan isfaham oo lagu kala saxiixday magaalada Istanbul, kaas oo dhabaha u xaaraya in labada dhinac ay iska kaashadaan mashaariicda sahan u samaynta iyo soo saarista shidaalka, ha noqoto gudaha Turkiga ama masraxyada caalamiga ah. Innagoo ka duulayna shaqadeena ka socota Badda Madow, isla markaana kaashanayna dadaaladeenna caalamiga ah, waxaan hiigsanaynaa in TPAO aan u beddelno shirkad caalami ah, ayuu yidhi Wasiir Bayraktar oo qoraal soo dhigay barta X, horeyna u ahaan jirtay Twitter. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono yoolka fog ee shirkadda oo ah in la gaaro awood wax soo saar oo u dhiganta 1 milyan oo fuusto maalintiiba. Heshiiskan ayaa noqonaya kii labaad oo ay Turkidu la galaan shirkadaha waaweyn ee tamarta Maraykanka sannadkan gudihiisa, iyadoo horay heshiis kan la mid ah loola galay shirkad kale oo ka tirsan shirkadaha soo saara shidaalka ee dalka Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa sida Turkiga oo ku tiirsan tamar dibadda laga keeno uu ugu dadaalayo inuu helo maalgashi iyo farsamooyin casri ah oo reer galbeedka ah si uu uga faa'iidaysto kheyraadka ku jira badaha moolka dheer leh ee gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa madax bannaanida tamarta ka dhigay tiir dhexaadka siyaasaddiisa dhaqaale, maadaama Turkiga uu sannadkii hore ku bixiyey qiyaastii 70 bilyan oo dollar iibsiga tamarta, taas oo culays weyn ku haysa miisaaniyadda dalkaasi. Iskaashiga Turkiga ay la samaynayso shirkadaha Maraykanka ayaa astaan u ah in Ankara ay doonayso inay ka faa'iidaysato khibradda warshadaha Maraykanka si loo dardargeliyo mashaariicdan hamiga leh, inkasta oo mararka qaar ay jiraan madmadow diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal marka laga hadlayo khilaafaadka gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee ka baxa channelkeena Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.